Bismillahi raxmaan raxiim. Cervical cancer horta muxuu yahay? Intaan anaga tallaalka iyo HPV iyo waxyaalahaas aan gudagelin, kelimada qaar Af Soomaali kuma yaqaanin runtii, inay jiraan ma sheegi kari. Xalay waa isku daya inaan isfiiriyo qaamuuska Soomaaliga iyo translationka Ingiriiska iyo Soomaaliga sameyna. Cervixka horta waxaa la dhahaa qeyb ka mid ah minka dumarka, waana qeybta afkiisa ah, qeyb yaroo ilaa 6 centimeter ah oo minka afkiisa ah ayaa cervix la dhahaa. Meeshaas ayuu kansar ku dhacaa. Kansaradana badanaa waxaa keena virus la yiraahdo human papilloma virus. HPV-ga aad hadda sheegi haysid oo tallaalka ah waxay u dhigantaa human papilloma virus, waa qeyb ka mid ah virusada. Human papilloma virus laftinkiisa isagana 100 kaloo kala nooc u leeyahay, haba ahaatee, laakiin 100-kaas 30 ayaa keentaa cudurro kale, kansar keliya aan ahayn, cudurro kale oo galmada laga qaado. Saldhigga marka aas-aaska cudurkan kansarka cervixka oo minka afkiisa ah wuxuu ku sal leeyahay human papilloma virus. Human papilloma virusna waxaa laga qaadaa galmada iyo maqaarka dadka istaawanayo, qofku cudurka qabo iyo qofkaan cudurka qabin maqaarka istaawanayo. 99.7% waa galmada laga qaada. Human papilloma virus marka 100 nooc buu kala leeyahay. Noocyada oo high risk la dhahaa jira oo 14 nooc ayaa high risk ah. High risk waxaa weeye kuwa khatarta ah oo loo eersan karo inay keenayaan kansarka afka minka afkiisa. Kuwo kalena low riskigana waxay keenayeen burooyinka yaryar oo ku baxo qeybahaas, maxaa la jiray, khaaska ah oo buro yaryar oo finfin camal ah ayuu keenaa. Warts la dhahaa af Ingiriiska, warts baa lagu dhahaa, af Soomaalina burooyinka bay dhahaan umaleeyaa. Marka tallaalkan hadda la wado goormaa la bilaabay asaaskiisa? 2012, 2012-kii ayaan bilaabnay waddan ahaan inaan mashruucan aan dabagalno, aan fiirino tallaalkan la sheegayo oo wadanka adduunkaba registration lagu sameeyey 2006. Waddanka ma anfacaya? Maxaa faa'iide ah? Doodaasaa la bilaabay 2012. 2013-kii waxaan bilownay marka inaan ku sameyno baaritaan oo piloting. Waxaan ku sameynay Kitui County. 2 sano ayuu socday. Labada sano uu socday waxaa la fiirinayay daawadan maxaa side effects ay leedahay, maxaa dhibaatooyin keenaysa, iyo logistics sidii loo diiwaangelin lahaa oo waddan ahaan loo qaadan lahaa. Maxaa yeelay waxaad target garaynhaysid caruur ciddi joogto ma aha, maamo ciddi joogto ma aha, waa caruur iskool ku jirto. Waktiyadii logistics tallaalkan la qaban lahaa iyo yaa loo qabana, da'dee loo qabana. Marka ilmaha 9 jirka ilaa 10 jirka ilaa 11 jirka ayaa lagu sameeyey countiga Kitui. 2013 iyo 2014 ayay socotay. Markay socotay intaas baaritaan baa lagu hayay. Baaritaanka wixii ka soo baxay ayaa lagu sameeyey qiimeyn. Qiimeyntu waxay tustay markii inay side effects badan ay lahayn oo macduuraad fara badan ay lahayn, oona waddankana uu samayn karo. Logistics lacagta ku baxtana waa la ogaaday. Sidii loo habkii loo qabtanay hab waddanka hadda uu karaayo oo samayn karo way. 115 waddan ayaa toos oogu dartay mashruucooda tallaalada kale ah oo ka hortaga cudurrada fara badan sidii polioga, tetanuska, hepatitiska, TB-da. Mashruucaas dhan ayaa 115 waddan ayaa ku dartay. Kenyana hadda waxay anshacinahayso oo hadda ay talada ay ku jirto bishan inay routine vaccination ay ku darto.
Yaa ka caawiyey Kenya baaritaankaas iyo khibradda iyo expertiseka? Waxaa ka caawiyey qolada la yihahdo Gavi, Global Alliance and Vaccine Initiative, oo tallaalada adduunka oo dhan ku shaqa leh maalgeliso iyo maxaa la jiray scientific evidence baaritaan kulli ku samaysa ayaa ka kaalmaysa. Haddana iyadana ay ka kaalmaynaysa, maxaa yeelay haddii aad fiirisid, haddii aad isbitaallada khaaska ah, privateka aad aadid, tallaalkii wuxuu joogaa $85 miya, 8,500 oo shilin. Laakiin kan maadaama kaalmo ay ku jirto oo donors ay ku jiraan, waddanku wuxuu ku imanayaa 450 shilin. Marka Gavi ayaa ka caawisa wadamada maarata horumar aan samaynin oo qarashkan aan karaynin in tallaalkan lagu qabto. Marka tallaalka ma shaqaynaa mise ma shaqaynaa? Waxa la isweydii waay. Tallaalkii intii la sameeyey 95% waa shaqaynaa, laakiin goormuu shaqeeyaa? Tallaal sideedaba ka hortag weeyaan, daawo maaha. Ka hortagga marka qofka intuu viruskaas uu taabanin ka hore ayuu wax taraa. Hadduu qofka galmo uu sameeyey, waxtarkiisa wuu soo dhimaya. Hadduu ahaa marka hore waxtarkiisa 95%, 96%, haddii qofka hore galmo uu sameeyey oo viruskana hata uu ku dhicin, waxtarkiisa wuxuu kusoo dhacayaa 44%. Haba ahaatee marka yaa la tallaalayaa? Tallaalku waa gabdhaha yaryar oo weli galman aan u dhawaanin ayuu wax u tari karaa, 9 jirka, 10 jirka, 11 jirka ilaa meelaha. Waddankaad ku jirtid iyo bii'adaada iyo culturekaadina waa kala mid. Hadda Soomaaliya haddii la cunug 11 jir ama 12 jir ah galma looga sheekeyna ama tallaal galma ka imaanaya, cudur galma ka imaanaya laga tallaala haddii la yidhaahdo, inay kistoo dhahaan nimankan wax kale ay wadaan, waa dhici kartaa. Laakiin waddankan lagu sameeyey baaritaan lagu sameeyey, waxaa la arkay gabdhaha markay waddanka o dhan waya, Soomaali maaha, 12 haddaabay gaaraan galma hataa hadday sameynin, faraxumeen lagu sameynaa, wax lagu sameeybo, waxaa la arkay gabdhaha inay galma ay sameeyeen iyagoo jiraan 12 sano. Hadday rabaan hala sameeyeen wiilasha yaryar oo isku class ay yihiin, hadday rabaan dadka waaweyn oo faraxumeynaya ilmaha noqdaan. Marka waddankan hadda gabdhaha 10-ka jir, 10-ka sano jiro ayaa targetka ah. Waddamada qaarna waa 9 jir ilaa 16 jir. Tallaalkan goormaan la qaadan karin? Tallaalka ilaa 26 sano laga gaara waa la qaadan karaa qofkaba hadduu isku hubo inuu galmo u sameynin. Laba noocoo tallaal lagu yahay: mid oo saldhigeeda uu yahay viruska vaccine. Tallaalka la sameynaya waxaa laga sameeyaa sideedaba qayb ka mid ah viruska naftinkiisa, qayb ka mid ah viruska. Marka viruska hadda la target garaynayo 100 noocaan ku yidhi, human papilloma virus waa 100 nooc, laakiin hadda kuwa la target garaynayo kuwa waay waa laba nooc, waa 16 iyo 18. Virus number 16 iyo 18 ayaa targetka, maxaa yeele isaga high risk ah. 70% kansarka wuxuu ku imaadaa labadaas. Marka ay tahay saas, tallaalka laba nooc waay: mid labadaas ayuu target gareeyaa, midna afar high risk virus ayuu target gareeyaa. Marka magacyaha bivalent iyo quadrivalent ala kala. Quadrivalent waxaa waaye afar virus ayuu ka hortag leeyahay. Bivalent laba virus ayuu ka hortag leeyahay. Virusada ayaga loo khaas ahaan loogu sameeyey kelima ahee, virusada kalene waxba ay ka taraan, kuwa keeno burooyinka yaryar oo aan kansarka ahayn waxbay ka taraan. Midda bivalent waxaa la dhahaa Cervarix, midda quadrivalent oo afarta virus ka socotana waxaa la dhahaa quadrivalent, waxaa la dhahaa Gardasil. Waddankan midda hadda lagu tijaabiyey oo haddana loo bilaabi rabo waa midda la yidhahdo Gardasil. Gardasil waxay ugu fiican tahay midda kale, burooyinkii wartska iyo ayaa iyadana daaweyneysaa. Marka guud ahaan haddaan ka hadlo kansarka cervixka iyo wax keeno iyo tallaalka, meeshaan uga bixin lahaa malaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Sharaxaad fara badan waa naga siisay. Number 16 iyo number 18-kii si fiican uma fahmin.
Virusada human papilloma virus 100 nooc baan ku yahay, nambara la wada siiyey. Number 16 iyo 18-ka ayaa high riska, ayaa khatarta qaba oo keeni karo cervical cancer, kansarka minka. Kansarka minka marka cancer la hortagna laga samayn karo, haddii isagoo yar oon faafin la qabtana ku la daaweyn karo weeyaan. Haddii uu laakiini full blown cancer uu gaaro, arrinta waa adag tahay. Maray gaari daawo ma laha lagu dhahay. Badanaane xanuun ma keenayo kansarka, xanuunna ma qabo. Taa daraaddeed calaamooyinka kansarka in la ogaado oo baaritaan wakti kaste, 3 sano ama 4 sano ama 5 sano kadib kaste testiyaal la sameynaa jira oo screening la dhahay. Screeningan haddii la sameeyo, waxaa lagu arkayaa isagoo weli bilaaw ah oon soo bixin. Marka waana laga hortegi karaa, waana la daaweyn karaa kaas. Marka mashruuca waddanka waxaa weye ka hortag oo vaccineta ah, tallaalka ah, korjoog iyo kormeero oo maxaa la jiray la baarayo dhowr sano kadib gabadhiiba galmo ay samaysa ama la qabo ay og tahay 3-dii sano ama 4-tii sano. Kuwa high riskiga ah, gabdhaha high riskiga ah oo sababo fara badan daraaddeed u dhow inay qaadi karaan, kaba yeel hooyadeeda u dhimatay ama walaasheeda qabta ama ninkeeda naaga fara badan qaba ama cudurka HIV ay qabtaa ama cudurro kale ay qabtaa, qofkaas camal waa high risk. 3-dii sanaba hal mar in pap smear waxa laga qaada jira. Pap smear waxaa weeyaan dhacaan laga qaadaya minka afkiisa. Waa test 2 daqiiq oo lagu samayn karo ayay baarayaan. Hadday baaraan, waxaa arkaan unugooyinka minka afkiisa ah misbedeleen, isma bedelin. Virus wuxuu ku sameynaa hadduu galo unugada, markuu galo wuxuu ku sameynaa waxa dysplasia la Af Soomaali, af Ingiriis. Dysplasia waxaa lagu wadaa noocii unugada u fadhiyeen ayuu bedelaa sifa ay maaragtay hadhow kansar u noqdaan. Waktiga bilaawga hadday joogto, waxaa lagu daaweyn karaa koronto, waxaa lagu daaweyn karaa biopsy la qaaday, waxaa lagu daaweyn karaa maxaa la dhihi jiray iyo freezing, qaboob, baraf ayaa lagu daaweyn karaa, iyo nitrogen gas waxa la dhahay. Waxyaaladan dhan waxaa la dhahaa see and treat, mashruuc see and treat lahaa jira, aragee daawey. Haddii la fiiriyo oo la arko, isku meeshaa lagu daaweynaa. Tanna ka hortag oo kansarka weeyaan, asagoo su kansar u noqon oo operation weyn ama minka la saaray noqon. Haddii heerkan precancer la dhahay, pre af Ingiriiska waxaa weeyaan wax ka hore waay. Precancers, cancer intuu gaarin ka hore haddii laga gaaro, noocadaasa loo daaweynaa. Haddii cancer uu noqdona, hadduu stage 1 uu yahay, operation minka in la saara. Haddii stage 2 iyo 3 uu gaarana, in wax laga qaban karin oo maarata koronto ah, maxaa jira, shuuca lagu gubo, x-ray lagu gubo ayay u baahanaysaa. Marka kansarka hadduu minka ku dhaco oo laga gaari waayo, waxyaalo fara badan buu halaynaya. Kaadi mareenka dhan uu gelaya, kaadi heenka ayuu halaynayaa, kiliyahu u dhacayaa, dhiiguu cunayaa, wuxuu kansarka ku dhiwaa taqaanaa. Marka ka hortag iyo baaritaan iyo daaweyn isagoo cusub iyo markuu full blown cancer u noqdo.
Masala dhankan waxaadna carabkaad ku dhufatay talaalkan. Soomaalida talaalka caadiga sida booliyada ayaa waxyaaba ay ka sheegi jireen oo dhibaato ayuu keeni doonaa, welwel iyo walaac waxa baa laga qabay. Midkan talaalkan haddana la yiri gabdhaha yaryarka ayaa la talaali, oo haddana waa waxaa laga talaali xanuuno ka imaan kara dhanka iyo galmada. Marka anaga Soomaalida iyo markaad eegtid iyo xanuun talaalkan ka waran?
Waa jirtaa, cabsi jirta way. Soomaali keli ma aha, adduunka o dhan ay cabsi ka jirta. Qolada kiniisadaba weli dagaal bay ku jiraan. Waxay leeyihiin waxan waxa lanagu bedeli rabo way. Laakiin ani waxaan u hadlayaa si dhakhtar ah. Dhinaca diinta waxba kama sheegi kari. Diinta qofka hadduu is ilaaliyo, haddii aad lahdi tallaalkan haddii la sameeyo, waxaa la jiray gabdhaha farabaxa oo waxyaalo fara badan waa imaana, taasuu aan geli kar maha. Laakiin safetyga Ma waxaan macduuraad ma ay leeyihin, ma dhibaatay keenayaan misena maya? Intii hadda la baaray, waxaan kuu sheegay 115 waddan ayaa lagu baaray scientifically. Intii cilmiyoo laga hayana dhibaato fara badan oo iyada hadda ay keenayso, dhinaca cudurro kale ha noqoto, dhalma la'aanta ha noqoto, dhibaato ay keenayso hadda la arkay ma jirto. Laakiin maadaama wax kasta ay cusub yihiin, wax laga sheego, waxyaalo fara badan oo suuqa lagu sheego waa jiraan. Kullina jawaabaa loo haya scientifically, dhinaca science, cilmiga science ka socota. Dhinaca moralityga iyo maxaa la dhihi jiray iyo asluubta dadka, taas diintooda ay ku xiran tahay iyo qofka tarbiyadiisa.
Hagaag, marka doctore, cervical cancer marka khatarta uu leeyahay intay gaarsiisan tahay?
Cervical cancer khatar waayo, cudur khatar ah wey. Cancer weeyaan. Cancer waa dilaa. Dilaa waxaa kasii horeeyaaba nolosha qofka uu ku dhaco nolol fiican ma aha, xanuun badan oo horta calaamadiis maxaa wey? Aan ka bilaawno meesha. Calaamadaha lagu ogaan karo waxaa weeyaane, qofka dhacaan fara badan buu leeyahay oo biyo biyo ah ama isku dhigdhigayo, dhiig baa la arki karaa. Weliba calaamada number one haddii aad aragtid aad inaad imaato rabo dumarka, markaad odaygaada galmo la samaysid, haddaad dhiig aragtid markastoo aad galmo samaysid, calaamo weeyaan kusoo orodsiinaysa inaad dhakhtarka baaritaan aad u imaatid. Waxbaa hilib baa meesha ku baxaya minka gudihiisa. Maadaama minka afkiisa uu ku baxaya, hoos buu usoo baxaya, banaanka buu usoo baxaya. Hadduu wuxuuna ku faafayaa xubnooyinka asaga u dhow. Xubnooyinka ayaga u dhow markuu ka gudbana, wuxuu aadayaa dhiiggii dhan ayuu dhex marayaa. Wuxuu gaari karaa keliyaha, wuxuu gaari karaa ureterska, kaadi mareenka, kaadi heenka iyo ukumaha, ilaa beerka, ilaa lafaha, ilaa sambabada. Marka meelahaas dhan hadduu gaaro, waad garan kartaa qofki inuu noloshiisa ay isbedelayso oo curyaaminayo oo xanuun la seexan layahay. Cudur xun oo kansarada kale la mid weeyaan.
Marka laga tago galmada, marka siyaabooyin kale ee lagu qaadi kara maa jira ama qofka sabab u noqon kara in uu qaado?
Waxaan ku sheegay kansarkan inuu sal ku leeyahay human papilloma virus. Waxaana ku yidhi 99.7% waxaa laga qaadaa galmada.
Galmada.
Marka maadaama virus isku xiran yahay, 99% waxaa dhigi karta waxaa keena galmada. Inta kale marka maybe haddii qofka kansar kale uu qabay oo shuuca lagu gubiyo camal, laga yaaba inuu qaado.
Muddo intee la eg ayaa qofka bukaanka ama cudurkaasi cervical cancer uu ku dhacay la ogaan karaa ama daawadiisii laga gaari karaa, laga hortegi karaa?
Haddee waxaan kuu sheegay saddex marxalo weeyaan. One, marxalada infectionka oo human papilloma viruska. Marxaladaas maxay tahay? Viruskan kugu dhici karaa, wuuna iska dhumi karaa hirgeb ahaan. Hirgeb markuu dhaco soo iskama baxay adoon daaweyn. Viruska wuu dhici karaa 2 sano gudaheed, 90% jirkaa soo tirtiraya, wuu soo tuuraya. Wixii 2 sano kadib qaar waa iska joogayeen, waa iska fariisanayeen, lama dareemayo. Test haddii la sameyna lama arkayo. Dib dambe inay kuu soo kacaan laga yaaba. Marka viruskan jirkaadii 2 sano wuu ku jiri karaa, 10 sano wuu ku jiri karaa, 20 sano wuu ku jiri karaa, wuu iska fadhiyaa. Hadduu kacdoon soo sameeyo, wuxuu bilaabaya inuu precancerous, cancer horeyntiisa, inuu isbeddel ku sameeyo unugyada. Weli cancer ma aha, stagega marxalada kansarka ka horreysa weeyaan. Inta marka 10 sano waa qaadan karaa, 20 sano waa qaadan karaa. Marka kansarkan dumarkuu ku dhaca badanaa waxaa u badan 40 jirka iyo wixii ka koreeya. Laakiin markay HIV imaatay waddankan oo daawana aan loo helin, waxaa la arkay 20 jir oo cervical cancer qaba. Marka HPV-ga aan ku celiye, aan ku noqde ama aan si faahfaahiye, keliya cervical cancerga ma keeno. Wuxuu kaloo keenaa Xubnaha maaragta u dhow minka afkiisa, sidii waddada galmada, sidii faruuraha, sidii maaragta dhinac saxarada ay kasoo baxdo, meelahan dhan maadaama virus iyo dhacaamadii ay tataabanayaan, jirkan dhan waa isbedeli karaa, kansarna waa ka imaan karaa. Laakiin badanaa waxaa u badan cervical cancer ayaa loo eersadaa human papilloma viruska.
Waa gartay. Dhanka marka talaalada haddii la qaato oo marka muhiimadda tee la-eg ay leedahay ruuxan in ay ka difaacaan inuu ku dhaco?
Waxaan ku yidhi qofka haddii uu isagoon viruska la macaamuloonin ama virus jirkiisa aan taabanin ka hore la siiyo, shaqayntiisu waa 95%. Mana aha qof kasta uu virus uu ku dhaco inuu kansar qaadayo. 10%, 5% meelahaas ayaa isbedeli kartaa. 90% waxaan ku yidhi 2 sano kadib way baxaan. Hadduu qofkuu la noolaa ama dhowr qof galmo uu la samaynayo, riskiga waa high. Nin kasta oo waddanka adduunka soo maray hal mar noloshiis, hal marna ha noqotee, 80% virusaasuu soo maraa. 80% dadkoo dhan oo galmo sameeyeen virusku soo maraa, laakiin 90% jirka ayaa tirtiraa. 10%kii haray ayaa isu bedelaa marka kuwa cudurrada burooyinka keeno iyo kuwa kansarka keeno. Marka haddii aad tidhaahdid inta adduunka ku nool meeqaa sanadka ku dhacaa cervical cancer, ilaa 510,000 adduunku ayaa cervical cancer u dhimataa sanadkii.
Waa gartay. Maadaama qofkiiba galbuu sameeyey 80% oo kale uu ku dhaco, balse jirka uu baabiyey, marka malase dhihi karaa waxa ay la xiriirtaa qofka habnololeedkiisi iyo waxyaabaha uu cunayo, noloshiisa ay tahay?
Qofka habnololeedkiisa ku xiran tahay. Qofkii dhacdhac badan oo meelaha ku dhacdhacaya, riskigiisa high ah, laakiin ma aha laazim inuu cudurku ku dhacayo.
Mar kale aan idin xasuusiyo intiina kusoo biiray dhegeysiga idaacadda, barnaamijka waa Hodhoodhe, barnaamijka subaxnimo idaacadda Iftiin ayaa dhegeysanaysaan. Anigoo Suleymaan Sare Jumcaale Sule Mukhtaar ayaan idinla socodsiinaya. Waxaa marti inoogu ah Doctor Bashiir Maxmuud Isxaaq oo ka howlgala wasaaradda caafimaadka ee dalka. Dhanka iyo waa dhakhtar ku takhasusay arrimaha dumarka. Qaybtii hore ee barnaamijkeena inoogu faahfaahiyey takhasuskiisa iyo weliba jaamacadihii uu kasoo baxay. Wixii su-aalaha ku saabsan arrimaha maanta aynu ka hadlayno ee la xiriira xanuunka la yidhaahda cervical cancer ama ah kansarka nooca ku dhaca dhanka iyo afka hore ee minka, sida dhakhtarka inoogu sharxay, wixii su-aalaha ku saabsan waxaad kusoo qori karaysaa bogga idaacadda ee Facebook aan ku leenahay Iftiin FM. Halkaa iigu soo qor su-aashaadi ama fariin gaaban iigu soo dir 20154, waa 20154. Iftiin ka hormari, magacaaga ku xiji, su-aashaadii soo qor. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadan kartaa teleefanada tooska 0719773281 iyo 0740858275. Waa wicitaanada tooska iyo Facebook iyo fariimaha gaaban. Daqiiqadaha soo socda ayaa fursad idiin siin doonaa si wixii su-aalaha barnaamijka ku saabsan miiska aad inoogu soo saartaan. Dhankan iyo doctor, waxaad inoo sheegtay wadamo qaar ah inay talaalkanba ay ka dhigeen talaalada qasabka ama talaalada laazimka qofka inuu qaato. Dhankan Kenya talaalkan marka helistiisii ama inuu wadanka laga helo tay gaarsiisan tahay, available ma yahay?
Horta qasab ma aha. Waxaan ku yidhi routine, tallaalada caadiga loo qaato oo qasabka aan ahayn ayuu ka mid yahay ayaa laga dhigi rabaa hadda.
Dalkan Kenya
Weli ma uu noqonin. Wax bishan gudaheeda hadda la anshicin rabo oo la launch garayn rabo waa routinization, routineka in lasoo geliyo. Intii hore research inuu ahaa iyo private sectorga laga heli jiray, isbitaalada waaweyn baa laga heli jiray. Marka helitaankiisa haddadan mashruucan uu bilaawanin waa adag tahay, laakiin mashruuc hadduu bilowdo, goobaha tallaalada kale laga sameeyo dhan in la geyn doono ayaa lagu tala jiraa.
Marka talaalkan haddii aad wax noogu sheegtid, ma dowladda xarumaha dowladda keliya, isbitaalada maa la geyn doonaa ama qaab nooc ayaa dadka loogu talaali doonaa ama loo raadsan doonaa? Ma iskuulladaa la tegi doonaa? Sida loo samayn doonaa?
Dhowr strategy ayaa jirta. Routine haddii lagu dhaho, waa meelaha goobaha isbitaalada oo tallaalka laga helo.
Targetkana waa gabdhaha iskooleyda ku jiro oo iskoolka ku jiro oo 10 jirka ah oo 11 jirka ah ama 9 jirka ah. Dowladda tallaalkeeda, mashruuca tallaalkeeda sideedaba keli lama siiyo isbitaalada dowladda keliya, isbitaalada privatena waa la siiyaa, loomana ogolo inay lacag charge gareeyaan. Laakiin tan maadaama hadda ay lacag ku imaanayso, fees yar laga qaada un jirin doonaa umalaya. Taas aniga saas xog ogaa laguma ihi. Laakiin haddii routine vaccine lagu dhaho, routine waxaa weeyaan goobaha caafimaadka oo dhan in laga heli doono ayaa lagu tala jira.
Dhankan inaad mar aad soo qaaday waan filayaa. Haddaad mar kale aad inoo sharaxdid, side effect ma leedahay ama dhibaatooyin hareer socda hadday noqoto marka ugu horeysa daawada talaalka la qaadanaya ama maalmo kadib, ma jiraan?
Side effect hadda la sheegaya waa side effects yar oo hadda looga hor imaan karin weeya tallaalka. Tallaalada oo dhan carruurta marka aad tallaashid, cunuga xanuun buu dareemayaa, qandha buu dareemayaa, waxyaala saas waa jiraan, qaar waa iska suuxayaan. Waxaan kulli wax loo eersada ma aha tallaalka. Gabdhaha waa 10 jir, 9 jir, psychological issues iska jira, cabsi oo anxietyga laga qabo tallaalka laftinkiis ayaa cunuga suuxin karaa. Marka garabkaana laga siiyaa. So reaction allergy waa dhici karaa, laakiin milyoonkiiba hal weeyaan, milyoonkiiba hal qofku inuu daawada ku react gareeyo, allergy uu ka qaado waa dhici kartaa. Laakiin dhimasho iyo cudurro fara badan iyo hadda la sheegaya malaha. Waa tallaalada caadiga side effectskoodii oo qandhada, xanuunka iyo allergyga, saddexdaas una hadda loo badinayo. Taasna hadda tallaalada kale kama badno.
Waa gartay. Dhanka marka maadaama carruurta laga talaalayo, ma ogolaanshaha waalidka iyo ogsoonidiisi maa lagu sameynaya ama carruurta iyagoo iskuulka joogaan dadka talaalka sameynaya way tagayaan, talaalka ay siin doonaan?
Dabcan cunuga maadaama uu yahay caruur, waalidkiisa idinkiisa waa loo baahan yahay. Tallaalkanna waxaad ogaataa tallaal qasabe ma aha. Cunugana waalidkiisa in la tashto weeyaan oo amarka waalidka lagu sameeyo. Wasaaradda caafimaad, wasaaradda tacliintana, horta tallaalkan iska kici ma aha, hadda iska bixiya oo launch garey ma aha. Marxalooyin fara badan buu soo maray, guddi fara badan oo ilaalo ku hayaa jira qayb kasta oo nin kastoo stakeholder ah oo qayb ku leh oo qayb ka ciyaari kara, waalidiinta ha noqoto, associationka waalidiinta ha noqoto, macalimiinta ha noqoto, dowladda, maxaa la jiray, maamulka dowladda ha noqoto, wasaaradda caafimaad, wax kasta waa laisla wadaa. Kaniisooyinka iyo dadka diinta ka shaqaynaya ha noqoto, culummada dhan door bay ku leeyihiin oo howlgalkiisana in nin walba uu ka tala qaato, nin walba tala uu ku darsado oo lala wadaago waay. Marka cunuga intaan la talaalin ka hore, waalidka xaq buu u leeyahay inuu idin bixiyo iyo inuu diido.
Waa gartay. Maadaama dhankan iyo galmada lagu qaado, iyaga ragga ka waran dhanka iyo talaal iyo wax ma u baahanya?
Wadamo qaar ayaa wiilasha iyo gabdhahaba tallaala. Tallaalka mashruuciis maadaama uu maalgelin fara badan u baahan yahay, wadamada hadda sida Japan iyo Australia iyo US ta ayaa u badan in wiilasha da'daasna iyagana la tallaalo. Maxaa yeelay gabadha hadday tallaal qaadato, wiilkana uu tallaalneen, wuu keeni karaa asaga naftinkiisa. Marka haddii la heli karo oo duruufta ay ku saamaxayso, wiilasha iyo gabdhahaba in la tallaala way fiican tahay. Laakiin maadaama oodta isu korsaaranta loo kala qaaday, maadaama dumarku uu ku yaalo xibinkaas, wadamada hadda lacagta aan lahayn oo maalgelinta aan samayn karin, waxay ku bilaabaan mashruuca 90% waa dumarka, gabdhaha yaryar.
Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.